Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil oo uu weheliyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay xadhigga ka jareen masaajid weyn oo laga hirgeliyey degmada Gooda Weyn ee gobolka Saaxil. Masaajidkani ayaa waxauu noqonayaa musejaamaca magaaladaasi, waxaana ku cibaadaysan doonaa bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Munaasabadda xadhigga jarka masaajidkani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada Gooda Weyn, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alxayaat Foundation, culimo, waxgarad iyo bulshada deegaankaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidkaasi, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkani.
Maantana waxaan halkan kusoo gudbinaynaa masaajidkii oo dhammaystiran. Masaajidkan awalan waxaa dhistay hay-adda khayriga ah la yidhaahdo Alxayaad. Gebagabihiina dadka walaalaha muslimiinta dibad iyo gudoba si fiican ayay uga soo qayb qaateen, waanu ku dhammaystirnay insha Allah. Waxaanu leenahay walaalihii, haddii hay-adda tahay iyo hadday kuwii kale ka dambeeye yihiinba, cid alla ciddii kasta ee masaajidkan ka qayb qaadatay ee waxgashatay, miisaanka xasanaadka iyo khayrka Allah u saaro. Meeshay ka bixiyeenna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Sidaas baan markaa ugu mahadnaqaynaa bulshadii iyo dadkii muslimiinta ahaa dibad iyo gudaba masaajidka sida fiican uga soo qaybtay.
Waxaynu maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2019-ka aynu xadhigga ka jaraynaa masaajidkii mustajaamicii degmada Go'da Weyn, oo insha Allah maanta inoo Ilaahay idmay inaynu maanta xadhigga ka jarno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cabdi Cali, guddoomiyaha degmada Go'da Weyn, Cabdixakiin Siciid Barre oo ka socday hay-adda Alxayaat Foundation iyo Sheekh Axmed oo ka tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaanreebista ee gobolka Saaxil, waxaanay ku dheeraadeen ahamiyadda uu masaajidkani u leeyahay deegaankani.
Masaajidkan aad baan ugu faraxsanahay maanta ee aynu furayno, waana masaajid weyn sida aad arag, jaamica weeye. Aad baan ugu faraxsanay hay-adda Alxayaad masaajidkan inay dhisto qiimaha leh ee qaayaha leh. Deegaankuna waa deegaan u qalma masaajid. Waxaan kaloo ma aha masaajidkii ugu horreeyay hay-addu ay dhistay, 261 masjid bay ka dhistay Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka deegaanka ah sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen masaajidka wixii uu u baaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu ka hay-ad ahaan masaajidka waanu u dadaalay. Runtii dadkii ka soo qayb qaatay deegaanka ahaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaalaha masaajidka runtii lagu daray oo ay ka mid tahay sida gogosha oo kale, marmar masaajidka annaku sagxaddii aanu ugu talagalnay marmar lagu bedelay. Aad iyo aad ayay waxyaalaha deegaanku ugu mahadsan yihiin.
Iyo dadkii magaalada ku dhaqnaa ee masaajidka magaranaysa iyaguna qeyb wanaagsan ka qaatay oo masaajidkii magaranaysa insha Allah u dadaalay, oo dee muhiimadduna ahayd in iyagu u dadaalaan, usii dadaalaan, maadaama masaajidkii magaranaysa iyagu ku cibaadaysan uu yahay. Intaba insha Allah Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayna dadkii ka qayb qaatay iyaguna magaranaysa hantii kaga soo qayb qaatay, dibadiyo gudabaha ha joogaane, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waxaa kale oo masaajidku wax dhisaynkiisa ahaa oo qorshihii dhisaynku lahaa hay-adda ay ugu tala gashay Alxayaad wax ka siyaadaahoo marmarkaasi ka mid yahay. Waxaa wax ku darsaday dad badan oo iyaguna degaanka iyo gudayo dibadba joogo muxsiniina oo wax ku darsaday. Waxaa kaloo sibir ku daray isaguna maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo qaybta sibirka isaguna qaabilay. Dhammaanba Alxayaad waa uga mahad celinaynaa dhisitaanka jaamaca weyn ee aada u ballaadhan ee degmada Godaweyne ka suuro gelisay. Ciddii kale ee saaka muxsiniina ee wax ku darsatayna waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xuseen, iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada deegaankaasi kula dardaarmeen inay ilaashadaan masaajidkani.
Kolley isugu keenay guri guryihiisa ka mida runtii oo aynu joogno farxadda ah inaynu xadhigga ka jarno oo aynu furno dhamaystirka masaajidka mise jaamaca magaalada Godaweyn ee degmada Godaweyn. Runtii waa arrin Ilaahay inoo suuro geliyey, Ilaahay baana ku mahadsan marka koowaad. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo iyaduna sidaa la sheegay gacan ka geysatay.
Ciddii bilowgeeda lahayd iyo ciddii hindisaheeda lahayd iyo ciddii maad aragtay hawshaas soo ogolaatay, markii horena saxeexday, markii dambena bilowday, iyo ciddii wax ku darsatayba waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hal arrin un baan dul istaagayaa oon leeyahay culimada masaajidka iyo magaalada aan leeyahay. Waxaan leeyahay masaajidku waa masjid jaamac, sida horeba u sheegteen, maantana aynu ugu tukanayno. Inaad xoog iyo xoolaba isugu geysaan masaajidkaasi inuu noqdo masaajid jaamacad ah oo madrasad ah oo cilmigii mar kastoo ay suuragal tahayba uu ka socdo haddii.
Masaajidkani waa masjid jaamicii magaalada ama degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Kolley ka wasaaradda awqaaf ahaan, masaajidkan sida la sheegay wuxuu ahaa masaajid yar, waana masjid jaamicii magaalada ee jimcaha lagu tukan jiray, inkastoo masaajid kalena ka jiro magaalada. 5 sannadood baan iminka wasaaradda joogaa. Hay-adaha khayriga ah in badan baanu la xidhiidhnaa. Hay-ad wax dhistoonaan la xidhiidhna ma jirto. Waxaa jirta qorshaha ay hay-addu marka ugu hore ugu tala gashay masaajidka. Haddii markaa wax ka baxsan ama wax ka saa'id yimaadaan, wixii waa wax qandaraas lagu soo bixiyey, ilaa qofkii muxsinkaa soo bixiyey, waxaweye waa wax lagu soo qaatay kontraag, wuu qiimaysan yahay, wuu shaxaysan yahay. Marka waxaa muuqata masaajidka qorshihii ay hay-addu ugu tala gashay waxyaalo ka baxsan inay dadkii degaanka ahaa la baxeen, hadday tahay qurbo joogtii, hadday tahay guddoomiye golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waa arkaysaan, waxa masaajidka marmar baa la dhigay, imika gooshii baa qarinaysa. Waxa weeye sibir saayid oo marmar ku qaataa. Waxaa la xidhay leyrhkii oo kalea la xidhay, waxaa kaloo la xidhay solar baa la xidhay. Marka waxa weye waa waxyaalihii hay-adda wixii shaqadeedii ka baxsanaa. Marka hay-adda iyo deegaanku sidaasay kaga wada qayb qaateen masaajidka.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil.
Ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.